Waxaa loo soo gudbinayo oo looga warramay waxa weye si loo dareensiiyo in dhammaan Soomaalida iyo muslimiinta iyo inta diirka iyo naxariistu ku dambayso ay garabkeeda yihiin. Haba ahaato markay imaanaysay markii hore in istikhyaarkeeda ku timid, laakiin mishin iyo miinan loo dhigay bay dhex fadhiisata oo waxaan ka dhaxashay. Mudday la haysta ahayd sida ka muuqata wejigeedaas iyo muuqaas. Markaynu fasirno codadkan iyo waxa la midka, markaynu fasirno asaga qaabku u hadlayo, macnaha hadday wax kale soo dhigto, wax kalaan hayaayo aan keeni doonaa. Xataa waxaa la sheegay taleefonka ku duubay, isagaana sheegayay taleefonkeedii waa xoolaheeda, waa moora duugay, waa af duubantaa, weli waa ragaataysan tahay, balo aan dirnaxin, wejigiisa iyo qaabkiisa baa laga arkayaaba. Laakiin markaan idin tuso cadaymaha kan iyo arrimahan, waxaa idin xaqiiqoobaya arrintaas inay been tahay oo waxaani wax dhab ah ay yihiin. Laf dhurwaamiyuu cunay oo liqay, mise canjeelo qabowduu cunay, jardiinoo cidla ah tuugeystay. Muuqaalkaas lasoo dhigay ee dadka qaar dhaheen waa baranka iyo wax la mid ah, waxba kama jiraan. Sababtay ku badbaaday waa idiin sheegaya insha Allah. Ilaahay baana waafajiyo, qorsho iyadoo ay dhigatay ma ahan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintani cusub insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mar kale qadiyadii ku tacalluqday ama arrintii xalay iyo saacadihii ka dambeeyaba aad iyo aada u faaftay, muuqaalka argagaxa iyo naxdinta iyo cabsida iyo yaabka iyo maaragtay naxariis la-aantu ka muuqatay ee Safiya Tusmo. Xaqiiqatan in badan annaga ka mida magaca markay maqlaan murugooyinkaas iyo masaa'ibtaasay xasuusanayaan. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkan indha adeygiisa oo weli hadlayo, la wareysanayo oo haddana sii hanjabaya. Arrintuna hadda ma bilaabmine, sanadayba soo socotay iyo bilooyin tiro badan. Markii dambe dee marka waxa la caburiyo, caburintu socoto, mudday qaadataa, haba qaadato muddadaasi, marka dambe feerahay ka dilaacda hawshu, meel aan laga filayn baa Ilaahay hawsha ka faafiya. Marka mudday la haysta ahayd sida ka muuqata wejigeedaas iyo muuqaas. Markaynu fasirno codadkan iyo waxa la midka, markaynu fasirno asaga qaabku u hadlayo iyo kalsoonida beenta oo isleeyahay waad haysataa, markaynu fiirino la haystay weligeed ahayd, marka weligeed u afduubnay. Ha, subxaanaka yaa rabbi. Dadka qaar waxay isweydiiyeen muuqaalka marka lasoo gudbiyey, waxaa dhici karta asaguna ishaaray asagoo weli isku boorqarinaya inay la ogeydoo baraankii baan duubnayoo Snapchatkay ku gashan rabtay iyo sheeko noocaasa. Dad badan waxay isweydiiyeen arrintaas oo anigu aan ka mid ahay, shaki ah inay arrintaa jiri karto. Laakiin markaan idin tuso cadaymaha kan iyo arrimahan, waxaa idin xaqiiqoobaya arrintaas inay been tahay oo waxaani wax dhab ah ay yihiin, bimacnaa falkaa xun ee guracan kas lagula kacay, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey. Sababtay ku badbaaday waa idiin sheegaya insha Allah. Ilaahay baana waafajiyo, qorsho iyadoo ay dhigatay ma ahan oo haddaad seerahaas gashid ama mixnadaa gashid sidaa uga badbaad, qorsho ay dhigatay ma ahane, Ilaahay baa ku toosiyey, saas iyana uga badbaaday. Laakiin asagu waxba uma reeban. Saas darteed dadka qaarkood waxay leeyihiin magteedii baa saddex jeer la bixinayaa, 300 oo halaad, waliba 100 baa laga bixinayaa. Wax kastoo laga bixiya iyada maanta waxba u tari mayaan markii sharafteedii iyo magaceeda la dhaawacay. Wax kastoo la bixiyo, xitaa hadday odayaal fadhiistaan oo wax badan oo xaalmarin iyo waxaa la bixiyo, odayaashaas iyo qabiilkaasaa qaybsanaya, iyada waxba kama soo gaarayaan. Iyada keliya maanta barahan bulshada laga hadlayo, YouTube-kan laga hadlayo, xaqeedii yacni lasoo saarayo, doodan ka socota baa uga dhow yacni gargaar ahaan. Waxaa la sheegaya 300 oo halaad baa la bixinaya magteedii, tana uga dhow. Marka waxaa loo soo gudbinayo oo looga warramay waxa weye si loo dareensiiyo in dhammaan Soomaalida iyo muslimiinta iyo inta diirka iyo naxariistu ku dambayso ay garabkeeda yihiin. Waxaasi la sheegsheegayo dad baa qaybsanaya howlaha, waa la yaqaanaa xeerarka Soomaalida, laakiin tanaa ka muhiimsan. Marka in kasto iyo jaanis kasta oo looga hadli karo waa in arrintaasi la falaqeeyaa. Baryahan dambe halkan baa maxkamad noqotay. Intaana cadaymaha idiin sheegin oo ah in uu muuqaalkani run yahay, sidaasna uu ninku kula kacay oo aysan baraaki ahayn, intaana taa idiin gelin, codadkaan isla daawanayna. Marka codadkan waxay ku xamaasad gelinayaan qodobadan soo socda inaad si fiican u fahamtid.
Waan ku salaamay xabiibi, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ku yidhi Soomaalida maxaa tiraa, war anaa ku hayaa, warna Ilaahay baa ku hay, Allah ku warrami doona. Dee arrimaha meesha igu qabsaday kama warrami karo. Sawirkaani waa iska waraabo taag.
Mixnad.
Anigana waxaan isleeyahay intaad ka baxayso meeshan naftaada ilaali. Rasaas baa layla dhacay si kaloonka wax kaloonka u dhahda garan maayo. Shaandhaan ahay, shaandha meer umalayn maayo nabarahay gaadhay inaan ka bogsan doono, laakiin insha Allah waan ka gelgelan doonaa. Waxaan isleeyahay un horta bal nabad ku bax, nabad ku bax, iga warsug insha Allah.
Kuwan waa codod xilligii ay halkaa joogtay Hargeysa, yacni iyadoo fadeexadaas iyo dhibka iska ilaalinaysa, wax badanna ay jiraan, waxa horena ay yani sawirka hore arrintu ku bilaabatay waaba iqarso, waxba maahaynba, waxaa kale ay ka cabsanaysay oo maqan, meel ay ku maqan yihiin aan la aqoon bay ka cabsanaysay. Marka intay halkaa joogtay weeye wax badan inay soo bandhigto yara xoogaa ay ka meermeereysay amnigeeda iyadoo cabsanaysa. Marka waa laga yaabaa hadda wixii mar ka dambeeya, mar hadday meesheeda ammaanka tagtay, inay wax badan sheegto waa macquul. Haddii inay iskaga aamusto danaheeda ka raacdana waa macquul, taasaana si fiican kula talin lahaa. Laakiin muuqaaladan waxay noo sheegayaan arrintu inaysan hadda bilaabin oo muddo hore socotay. Waa afduubantaha weli, weli waa ragaataysan tahay, weli balaa haysata, belo aan diir naxin. Wejigiisa iyo qaabkiisa baa laga arkayaaba nin khaldamay sida loogu talax tago, nin khaldamay sida loo cakiso asagu waa fahmaya. Marka intaas oo muslima bulshadaaba inuu ka xoshoodo waayo.
Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba. Hadday Safiya run sheegayso, qof aan jibiyey aan ahay, muuqaalkay ha soo wada dayso.
Balbaladan la arkay fiiriya suu hadlay ugu darbe. Anugu haddaan isagoo kale Ilaahay baa halkaa ima dhigee, waa meel laga ducaystee aan lahaa jaani cere meel lay dhiga ma arkay, ama waa garbixi lahaa, laakiin wuu soo taaga. Hadday wax kala hayso soo bandhig, macnaha hadday wax kale soo dhigto, wax kalaan hayaayo aan keeni doonaa. Xitaa odayaasha reerkiisa isagaa ka waalay oo been u sheegay. Markii lasoo guuriyey ama lasoo sheegay, lasoo bandhigay, maba qababa oo odayaasha dacwadan baa la yidhi gabadhan saana loo galay danaga garbaxa oo miyuu qabaa? Waxaasoo dhan yaa akhriyey? Isaga kama foga. Dadkii o dhan buu dambaajiyo, muslimiintii o dhan buu dambaajiyo, ummaddii buu madaxa isku geliyo, intaasoo shacaba ayuu baraha bulshada gadaashooda ka dambaajiyey. Ilaa iyo haddana waa sii indha adagi. Laf dhurwaa miyuu cunay oo liqay mise canjeelo qabowduu cunay? Lama fahmi karo.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaga tago. Waa inaan qof islaami kuganin wallahi.
Waxaan la yaabanahay kalsoonida uu istuhmayo. Wallaahi haddii halkan kugu gowraco baa qashaqibka iyo bulcadaha kugu dar meel jardiinoo cidla ah tuu geystay. Dee albaab ay ka baxdana garan mayso. Anuu Ilaahay ugu shukridaan dhihi lahaa hooyadaas. Muuqaalkaas lasoo dhigay ee dadka qaar dhaheen waa barankii wax la mid ah, waxba kama jiraan, mana dhici kartaba sababahan awgood. Kow, hadday arrintu filan iyo riwaayo tahay, meesha farxad iyo qosol kama muuqato, murugo iyo cabsi baa wejigeeda ka muuqda. Alifaad marka ma aha, tan lama alifi karo. Murugo iyo cabsi baa ka muuqata. Taa marka hadalkaa waa diideysaa. Midda labaad oo diideysa waxa weeye madax qaawan. Xataa markay heeshaysa hooyadan, anoo ku tirinaya haweenka heesa kuwa bimacnaa asturka iyo hooyanimada u dhow inay ka mid tahay, xataa markay heesayso waa asturanta, lama arag mana maqal lamana sheegin iyadoo madax qaawan. Marka ma hadday ku jiraysaa marka madax qaawin iyo haddaa lugaheeda xataa qaawan yihiin waad aragteen, see ugu jili kartaa marka qaabkaas? Markii hore kuma jirin, filimaantii hore, riwaayadihii hore, jilniinadii hore kuma jilinba. Waxaane hooyo mar waa sidii lagu yaqaanay ku jiri jirtay, markaana waa ka duwantaa, waa iyadaa aragtay oo dayacan. Marka jiliin ma noqon karto, waa run. Midda saddexaad oo taa beeninaysa, hadalka markay hadlayso waa hal iyo labo, way is ilaalinaysaa. Kaamirada iga duubas iyo saan iyo meelaan jooga ma garanayo, cir iyo dhul ma garanayo, bariya galbeed bas. Hadalka ma badbadinayso, cabsi bay dareemay, lianna hadday hadalka badbadiso rubamaa inuu wuxuu wato ku dhibaateeyo ama hub ama wax kalaba ku dhibaateeyo. Marka hadalka way yaraysay, way aamustay. Siduu meeshuu kuu kaxeeyey wuxuu kugu sameey adugu arag, laakiin adugu muranka yaraysay hadalka, cabsi waaye. Sallim sallim rabbi sallim rabbi sallim, ilaahu badbaadi, ilaahu badbaadi waay bas. Kaamirada iga leexi iyo bas, iyadoo xaalka ay ku sugan diidaysa inuu ku duubo, see marka riwaayadu noqon kartaa iyo jileen? Taasna waa diidaysa arrinta. Hadallada isa u yara yaraynayso, hadalka u badbadinayn iyo cabsida ka muuqata way diidaysaa qodobkaas in la yirahdo waa jileen. Tan kale, Oo arrintaani aan ku diidayo, bimacnaa inay jaliin aysan ahayn kuu xaqiijinaysa waxa weeye cirdigeedii buu ku xadgudbay. Yacni sidii guumays miyuu yidhi mise guudi, yani garac laga tuuray. Fiiri sharaftiisa ugu xadgudbaya, fiiri waana duubaya. Xataa waxaa la sheegay taleefonka ku duubay, isagaana sheegayay waraysi laga qaaday. Waa taleefonkeedii, waxeedii waa haystaa, waa xoolaheedi, waa moora duugay. Haba ahaato markay imaanaysay markii hore in istikhyaarkeeda ku timid, laakiin mishin iyo miinan loo dhigay bay dhex fadhiisatay oo waxaan ka dhaxashay. Inay wax badan soo gudbisana way ka gaabsatay markay weyday wax garab oo xaqiiqa oo garab istaag markay weyday. Ha dhinac walbaba, ama nidaamkii ama odayaashii ama dhinacyadii kale, asagii xataa uu xishoon waaya, weli isqaban la'yahayo, musaalaxa iyo howlo kale iyo ictiraaf keeni waayo, waa baaba. Marka qodobada markaa isu geysid, xaaladdaa fasirtid, waxay ku siinaysaa fariin ah arrintaani waa arrin run ah oo sidaasi loo sameeyey ee aysan ahayn jilin iyo baraanki. Marka maxay noqonaysaa? Waa dembi, waa dembi weyn, waa qof dembi caddaystay. Ilaa qofka hadduu yiro waa ku dilayaa, naftaan kaa qabanaya, kaanama inuu ku dilay waxba kuma haran, magtaada wuuba qabaaba, dhiiggaada wuu qabaaba, waa ku dilaya mar hadduu yiraahdo waa u dhamaatay. Ilaa qofka hadduu muslim yahay uu yiraahdo waan gaaloobayaa, bas waaba gaaloobayba. Xitaa hadduu yiraahdo bil kadib baan gaaloobayaa, saacadaanu gaaloobay. Marka waa noocaas oo kale hanjabaada iyo bahdilka iyo dhulkujiid. Waxaa maxay aan ka dareemaynaa arrintu inay xaqiiqo tahay, afduub jir, rafaad uu jiro. Marka Ilaahay u gargaara maskiinta. Anigu ka filimaya odayaal iyo qabiil inay yani u gargaarayaan xaqiiqatan, runta markaan ka hadlo. Marka Ilaahay u toobadkeen. Cirdigu iyo sharaftu waa muhiim, dheeldheel ma gasho. Maalinta sumcadaada la dhaawaco, musiiboo dhan baa qofka uu soo hoyatay. Sumcadda lama gadan karo, magaca qofka marka laga baabiyo lama iibsan karo. Marka sumcaddii buu ka dilay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Salaam.